Nin baa laga hayaa geela hadduu habeedda xagga dambe ku leeyahayna waa gaduu lahaan jiray, hadduu xagga hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay. War ordoo ha la soo bixina waxaan loo baahnayn maanta. Waxaa loo nusbeynayaa ciddii keentay intaa yaree timeka ah ee dheeraadka ah. 5-tii sano waad dhammaysateen. Indhihii dowlad hoose idilhaanteed aan ku daawadaa aada u faaraxay, amniga iyo udgoonkeedaan ku istareexay, adduun baloodha lagu afuufo axtarteeda laga raysayoo hayaa. Waxaan haynin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxyi iguma soo dego, haddana waxima seegaan. Mukhtaar Ibnu Booshcadde si wax noola arkaaya Soomaali oo dhan ishooda indhihii sixir Ilaah ka daweeya ka yeel. Suldaantima caddaa laga hayaa dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo iidaane, dhaguhuuma daloolaan oo waa dixdhigoxeede, anuunbaa damqanayee caqliga dooni kaambeen laga saaray wixii hore u soo daashaday dugsanayaan.
Wakhayru khalqullah nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, nin baa laga hayaa nin Rabbi yaqaan iyo nin rag yaqaan iyo nin run yaqaan. Wax dulsaara igu saari maayo arrinkan isi soo tarayay maalmahanba, hadduu igu saarana isagaaba gabsan. Waxaanan leeyahay maayir 18 saacadood ummadda Hargeysa u shaqaynayay waa marla arag. Maayir iyo amiirka Hargeysa iyo amiir ku-xigeenka Hargeysa 18 saacadood u shaqaynayay waa marla arag. 5-taas sano ee goobaabsiga ah ee labada bilood ka harhsan tahay, hadh iyo habeenba waxay u shaqaynayeen ummadda reer Hargeysa. Waxaana leeyahay waa marla arag. Sidaasay tahayna wixii farsamo technical ah ee wakhti doorasho keenay wax khuseeya maayir Cabdikariin Axmed Mooge maaha. Waxaa loo nusbeynayaa wakhtigaa keenay komishinka doorashooyinku iyo waxaa loo komishinka doorashooyinka iyo waxaa loo nusbeynayaa golaha guurtida. Wixii ay ka soo saaraanna madaxweynaha amarka ugu dambeeya ayaa iska leh. Maayirku waa maayirka maayirada dalka oo dhan, waana maayir kala siman maayirada wakhtigaa la kordhiyey. Sidaasay ay tahay, haddii uu tagayo ay waajibaad noqotay inuu tago, uu ku adkaystay wakhtigaa soo kordhay, haddii uu ka tagayo waxa ugu dhow amiirka Hargeysa, waxa ugu dhow amiir ku-xigeenka Hargeysa, ugu dhow amiir ku-xigeenka Hargeysa. Waayo amiir ku-xigeenka Hargeysa inuu sii xafido ammaanadii Alleh ee ummaddu magaranaysa ay ku soo dooratay iyo waxqabadkoogii isaga ugu dhow. Balse hadday kaambeynku isu soo taraayo in aan kaga jawaabo ereyo kookooban iyo suugaan balaayo xijaaba inaan kaga jawaabo ay muhiim tahay. Nin baana laga hayaa waxaan haynin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxyi iguma soo dego, haddana waxima seegaan, haddana waxima seegaan. Baryahanba wuxuunbaan miidhiya laga arkayay mudanayaal reer Hargeysa ah oo isku jiijiidaya ummadda hortooda sawiraan iyo ereyo lidi ku ah dowladda hoose, amiirkeena Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo amiir ku-xigeenka. Sidaasay tahayna mudanayaal, wejiyadiinu kuma cusba ummadda, kuma cusba ummadda, ummadduna waydu kula yaaban tahay. Maadaamaad doorateen 17-kiina xildhibaanba, maayir iyo maayir ku-xigeen, maantana reer Hargeysa ka mahadnaqayaan dhammaantood in aad inta yaree wakhtiga, ama 6 bilood ha noqoto ama ha noqoto 12 bilood ama sanade, haddii aad uu maayirku ka tegayo, waxa ayaan darro ah inaad amiir ku-xigeenka aad tidhaahdaan ka dulbooda ood 6-daa bilood hunguriyada ka qabto. Taasina waa ayaan darro. Waxaana idii qurux badan inaad aadaan labadaa bilood ee idii hadhay reerihiinii aad qabataan idinsoo doortay, aanan reer hebel idinku soo doortay inaad qabataan ayaa mudan oo aad wax ku celisaan. Suldaantima caddaa laga hayaa dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo iidaane, dhagahuuma daloolaan oo waa dixdhegoxeede, anuunbaa damqanayee caqliga dooni kaambeen laga saaray, wixii hore u soo daashaday dugsanayaan. Waxaan leeyahay amiirka Hargeysa iyo amiir ku-xigeenkiisa waa xay, waanay nool yihiin, waraabana way ka caafimaad weyn yihiin, shaqadoodiina way wataan hadh iyo habeen. Ummadduna way mahadisay hadday tahay horumarka Hargeysa iyo waxqabadkooguba waa kaa iftiimaya degmooyinka iyo magaaladaba iyo wadooyinkaba ka iftiimaya. Waxaynu arkaynay shalay ugu dambeysay ayaantii ay bilaabeen dooxyadii waa la hadhsadaa, dhirtii ay ku beereen ayaantay yimaadeen maalintay nadiifinayeen. Ilaahay wejigii shalay ugu dambeysaan dhex maraya dooxa, waxaanan arkayay dhirtii ay beereen oo dad ku shaqaysanayaan dooxa dhexdiisa oo ay ummaddu hadhsanayso, maadaama kuleyl fara badan jiro oo roobku keenay kuleyl fara badan, dooxiibaabaa la iskaga baxayo, waaba la hadhsanayaaba. Dhir ay beereen oo la hadhsanayo waa weynaaday ayaan arkay. Taasina waa horumar aada iyo aada u wanaagsan. Idinka iyo annaguba maadaamaad waxqabadka la leedihiin, maayirku maayir kaloo bedela wuu nasakhaa, golaha golunbaa bedelaya, golaha bedelayana waa kay ummaddaa loo celinayay ee ummaddu soo dooranayso kay keento weeyaan. Ummadaasaana wanaagsan inaad qabataan, horena idiin soo doortay, iminkana kii maayir hunguri ka hayo inuu ummaddii dhex tago ayaa wanaagsan. Golaha cusub kusoo biiro 60 biloodna ayagunbay u taalaa maayirkii maayir ku-xigeenka. Fulintuna mahad bay leeyihiin, ugu horeeyo xogeeyaha guud Mukhtaar Ibnu Booshcadde, sida sharafta badan ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka ay u shaqeeyeen, ula shaqeeyeen iyo sida horumar kale ula shaqeynayaan, ummaddu aad iyo aad iyo aad bay u mahadisay. Waxaanan leeyahay, nin baa laga hayaa geela hadduu habeedda xagga dambe ku leeyahayna waa gadu lahaan jiray, hadduu xagga hore ku leeyahayna waa gadu la soo baxay. War ordoo ha la soo bixina waxaan loo baahnayn maanta. Waxaa loo nusbeynayaa ciddii keentay intaa yaree timeka ah ee dheeraadka ah. 5-tii sano waad dhammaysateen, 2da biloodeedii hadhay dee kula noqda reerihiini. Ninka reer Hargeysaana doortay maayirkana waxaanu leenahay, maayir, haddii aanad joogayn oo taasi kaa go-an tahay, adig iyo maayir ku-xigeenka aqalka gala, maqsin gala. Golahaagii waa kan hunguri haye maalin walba ummadda isku horjiijiidanayaan, u sheeg inaad amiir ku-xigeenka, haddii kaleda waa lagu nasakhiyo, waxqabadkaaga iyo horumarkaaga cid kala qaadan oo golaha kale cid kale ku wareejin oo sharaftaada iyo karaamadaadiiba cid kalaa huwan oo saxiixi doonta. Markaa waxa kuu wanaagsan inaad labadiinu meel wada gashaanoo inanka yarna aan asna maayir ku-xigeenkaagana dile, waa amiirkii dalkee, waa amiir ku-xigeenkiiye, inaan laga dulboodin oo mid golaha ka mid aanu odhan daanaa ka dulboodaya maayir ku-xigeenka. Waayo samcadda iyo sharaftaynu ilaalinaa, karaamadaynu ilaalinaa. Runtii waa inan wanaagsan, yaraantuunbaa lagu arkayaaye ayaan filayaaye, waryaan laga dulboodin baan leeyahay. Amiir ku-xigeenka 6da bilood ha dhammaysto ayaan leeyahay. Iminkana waxaan raacinayaa, maadaama waxqabadkoogu weyn yahay, ducaan raacinayaa balaayo xijaaba, waanan bilaabayaa. Waxaan leeyahay amiirkeena Hargeysa oo ifaaya, iftiinkay bixinayaan, iftiinkuu bixinaya ilayskiisa iskiisad marin mayno, ka ilduufi mayne, ka ilduufi mayne. Waxa aan ku masaalay igwal adeeg office io Dahabshiil, axaadiis iguma soo aroorine, indhihii.
Dowlad hoose idilhaanteed aan ku daawadaa aad u faaraxay, amniga iyo udgoonkeedaan ku istareexay. Adduun baloodha lagu afuufo, axtarteeda laga raysayoo kuwii ku qabsa lagu ogaa wada ikhwaanowye, aflagaadiyo eed qofna qof ceeb odhan maaye. Saaka axyaway uurkutaale ma taale. Amiirkii Hargeysow, adigaa nooga dhigan intaa aw la yidhaahdiyo awliyooyinka caamka ah. Hadba Ilaah wuxuu kuu gartaad ku intifaacdaay. Abaalkii iyo birimo amaah kaa raagtay Eebbahay hadduu aadeer kuu soo alifo, alxamdulilaah iyo akram way kuu bannaan tahay inaad odhaahdaaye. Ambaqaaq hadal runtaa laga asiibaaye. Afartaa urushiya haddaan isteerinka aadyar awalan erey kale u leexiyo, midaan arag, midaan ebedkii maqal yuu ahaa aarkaasi hadday odhan doonaan, waxaan ahay nin islaamoo asal Hargeysa ahoo ashahaada qiraayiyo udgoonkii nebigeene. Ilaahiina abuurayow, udgoonkii nebigiiyow, Rabbow, ifka intaanu ku noolnahay amiirkeenna Hargeysa iyo dhigiisa Axyaa Mukhtaar Ibnu Boosh iyo dhigiisa Axyaa Mukhtaar Ibnu Booshcadde si wax noola arkaaya, Soomaali oo dhan ishooda indhihii sixir Ilaah ka daweeye ka yeel. Ilaahow ardaygeega midaan lagu abaaroobin oo aamiin nabadeed ka yeel. Ilaahow Hargeysa afartayada bahood inta dhexe iyo hareeraha kaga uumanee kaga owdan eedda dhexdooda idilkood mid uur wax ku haysta aana reer hebel amdi aan lahayn Ilaah ka daweeye ka yeel. Ilaahow, Ilaahow ereygayga ehel khayrle ka yeel. Ilaahow ereygayga duca iyo aweerhka la ajiibe aamiin la yidhaahda ka yeel. Idinkuna aamiin dhaho. Akhyaartii golahay, akhyaartii qurbahay, eermaanaatay isbeddel wada jir allaylehe haddaad u iman lahaydeen afarta dhadhaarba way hoorayaan. Aamiin nabadeede. Araajida aagaamaha iyo dhiilashaan aad u culaynay ka amuuga muddaad umalsanaydeene.